Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilashaydii, askariga xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay halgan, hal adeyg, geesinimo, nafurid iyo wax kasta oo wanaag. Daba tixan waxaa noo bixiyey oo aan hal iyo habeen u taagannahay inay ku hurdaan. Waxaan rabaa marka in aan kala hadlo waxyaaba liddi anshaxa iyo ammaanada ciidanka. Waxaa kow ka ah dayicidda hubka iyo ammaanada ciidanka, agabka kale, abyada kale. Waxaa soo batay askari qora loo dhiibo ee gata ama duruuf kale ku xalista, duruuf gooniya. Waxaa laydinka rabaa inaad xafidaan agabka laydin dhiibi, qoraga iyo agabka la socda ay ugu horeeyaan. Laydin maayo, waa si kaloo u baxa qoraga, waa lagaa rabaa. Waajibka koobaad saaran hantida ciidanka uu kow ka yahay. Markaad asaga xafido, waxaa lagaa rabaa inaad adigana iska ilaaliso, ciddii kale ee ka ilaali lagu dhahana aad ka ilaaliso. Markaad ilaalisaan qoryihiinna iyo agabka ciidanaad haysaan, wiilashaydii, waxaad u socotiin furin dagaal. Meeshaad u socotiin xaflad maahan, dagaal waaye. Maalintii waxaad deris la noqon doontaan hanfida cadceedda, waqalka dabaysha iyo dhibicda roobka oo ka rabaan. Sidoo kale habeen noqon doontaan mugdiga, cidlada iyo dhaxanta. Waxaasoo idil dulqaaday kaa rabaan. Intaas markaad ku guulaysataan oo aad imtixaamkaas ku baramoostaan, sidoo kale cadowga laydiin diray aad guulo ka keentaan, ayaan guutada 19aad aan dhihi waxay qaada waddadii 17aad iyo 18aad. Waa xirbasantihiin, howl adagaa idin sugaysa. Xoogga dalka Soomaaliyeed ama askari kasta Soomaaliyeed wuxuu u aas-aasan yahay oo uu ku dhisan yahay ilaalinta dadka, diinta iyo dalka. Soo afareeya dowladnimada. Waxaad og tihiin nimanka aad la dagaalami doontaan dad ma rabaan oo 1000 qofay hal maalin dilaayeen. Waana ogtihiin nafta bini'aadamka iyo meesha ay joogto in la ilaaliyo. Dad ma rabaane qabsada. Inaad dhahdo ayagaan dhaafaa, ku dhaafi maayo. Caliy bnu Abi Daalib oo aad ogtihiin casharatu mubashiriin inuu ku jiro oo jannadaasoo nooleen, ayagoo weliba isdhaya amaba aaminsan ninka dilaa inuu jannada ku tegayo. Labaad, diin. Soomaalidu waxaa ugu mudan kitaabka Allah iyo masaajidda Ilaahay. Kitaabkii Alle waa yeeleen oo ku qaldaayaan. Masaajidkiina waxaad ogtihiin 20, 20 iyo 24, asagoo keligiisoo qofa ku jiraan. Hore waxaan ogaa jirnay qofka inay ku gaadaan oo ma ku jiraa, markuu kasoo baxo kadib dilaan ogaa jirnay. Hadda asaga in la qarxiyaa waa inaan daba bilaabata. Marka ogaada, diin ma wadaan oo beentood waa. Kitaabkeena waa aragteen see yeeleen. Masaajidkii Allah ugu jecleedna waaba kuwaas qarxihaya. Sidoo kale ma rabaan dal, ma rabaan. Waxaa daliil u ah waxaa jooga oo ay maalin kasta keenaan maxkamad niman dalalka ay ka jirto oo muslim uu ku yar yahay, Amxaaro oo kale. Waxaad ogtihiin Amxaarada in badanoo gaala waay. Annagaa muslimiin oo 100% muslimiin. Qofkaas maxuu dalkiisu ka faafi? Annaga waa ognaha muslimiinana dhammaanteen. Diin ma wadaan oo dad ma rabaan oo dal ma rabaan oo ajaaniba inta keenaanay gabdhahana ku daraan, waa ogtihiin. Sidaas darteed nimanka aad la dagaalamaysaan waxaa inta aad u aasaasan tihiin ay ayaguna liddi dowladnimana aaminsan yihiin iyo waxa ay tahay. Waxaa laydinka rabaa askari kasta oo idinka mid a inuu yeesho qab iyo han oo ciidan. Waxaa qaacido ciidanka dhexdeeda la dhaho: askariga aan ku hamin inuu jenaraal noqdo waa askari daciif ah. Taliyaashan taagan waxaa suuragal ah amaba jirta askarigii ee dhibowa kala soo baxa inuu weli dabla yahay. Waxaa ugu mudan lagama jecla kamana wanaagsanee, waxaa ugu mudan kartida iyo wanaagga iyo nafurnimada ayagu ay sameeyeen, hala kuwa kale laga waayo. Waxaa laydinka rabaa maanta waddada aad qaaddo aad beri guul ku gaari doontaa. Maanta waddada aad qaaddo oo horumar ah ama maangamaanganimo ah aad horumar ku gaari doontaa. Haddaad maanga noqotana tartiibaad u baxee.
Dad badanoo baxay, adigana waddadooda qaadee. Haddada wanaagsanaatana in koobanaad derajo iyo meelo wanaagsan ku gaari doontaa. Waxaana malaynayaa dhammaantiin horumaraad rabtiin. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad han sare yeelataan iyo qab sare. Xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga hadlaayo waxaa lagu soo koobaa saddex qallo. Waxay dhahaan qalla man dakhala, qof xoogga dalka Soomaaliyeed qorto oo ciidan u noqdaa waa yaryahay. Intiinan ha fiirinina, meeqaa idinku dugsiyaheed, meeqaa idinku xaafadeed, meeqaa ka xoogga dalka Soomaaliyeed waa yaryihiin, sowma? Qof soo galaa waa yaryahay. Markuu soo galo waxaa lagu daraa qalla man habata, qof ku sugnaaday oo in badan joogay na waa yaryahay. Qofku dhallinyaro waaye, waxaa laga yaabaa arrimo badan oo asaga shakhsi u ah inuu ku aado oo ciidanimada ku aado, laakiin uusan kusii raagin. Waa dhacdaa iyadana. Waxaa ugu dambeeya qalla man wasala. Sidaas darteed saaxiibayaalo, waxaa laydinka iyo inaad ilaalisaan. Soomaalidu waxay dhahdaa nin garigeeday kuu xirtaa. Tusaale, Soomaalidu geed saan camal hay xilligii hore garta ku goysan jirtay. Labada nin waa loo garnaqaa, garta qofkii laga yeesho garigeeday kuu xirtaa ay dhahaan. Wiil dhalin yaroo waxaa laga yaabaa inuu geed ku xiro nin dhammoo weyn. Tusaale, warka waa qaadahe. Waxaa laydinka rabaa, macsuumiin maahidin, qalad waa gelaysaan. Ciidanka oo loo dejiyey in lagu wada joogo, laysku maamulo, heeran lagu gaaro, inaad ixtiraamtaan. Haddii wax kaa dhacaan asagaas lagu maamulo oo waajibaadka iyo waxa uu faraayo aad qaadato. Haddii aad qaadan weyso ma tahay. Soomaalidu sidoo kale waxay ku mahmaadaa laf dhari geli weysha qayb waa ka ceeriin. Marka aad laf ee aad dabka ku riddo saarto, dherigana aysan wada geli karin. Dhereg waa fahmaysin oo maleha. Dherigana aysan wada geli karin, qaybna waa ka ceerin, qaybna biseelay ka noqon. Caadiga ma yimaado, wuxuu cunaa qaybta biseylka ahayd. Maaha ceerinka ma cunaa. Dhaqan ahaan dad hilibka ceerinka cuna waa jira. Annaga inta bisilaa cunaya inta bisaylka ah, inta ceerinkaana waa ka leexaha. Askari oo Soomaaliya inuu qof wanaagsan noqdo oo tusaale ahaan noqdo hilibka qaybtiisa wanaagsan. Waxaan dareemaa inay ku jiraan saraakiil oo qaybaha kala duwan sida unugta, kooxda, hurinta. Waxaa laga qof walba oo askarta ay maamulaan ka mid a inay buug u xasuus qor ah oo qofkii wanaagsan ugu jirto meeshaas inuu galfaylhaa, qofkii wanaagsanna ay ugu jirto meesha inuu wanaagsan yahay, xuna inuu yahay. Waxaa uu ku shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Carajiifka lah ee la jooga ee wakhtigiisa la qaadahayo waa ninka taliya unuga ah, kooxa ah, hurinta ah, hadduu ammaanduuliyaa jiraan. Sidaas darteed meesha laydin wado waxaa laydinka rabaa inaad iskar hormarta noqotaan, wanaagsanaataan, ku daysataan tiimka idinka horreeyey. 17aad waa guulaysata, waa ogna. 18aad sidoo kale, idinkana casharadii mid ka wanaagsanaa laydinka rabaa. Sidaa darteed wiilashadii guulaysta, horumar sameeya. Waxaan rajeeya kulankan kulanka ku xiga inuu noqon doono mid soo hoyseen. Maanta askaraadtiin shaqooyin badan ayin sugaayo. Kulankan kulanka ku xiga inuu guul rajaheynaa. Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, idinkoo guulaysta.